Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa falanqeynta fanka aan kusoo qaadan doono fanaanka weyn Qamar Suugaani. Intaan barnaamijka u gudagalin, fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like saar, comment hoos inoogu soo qoro. Waad ku mahadsantihiin. E-ganacsi waa goob ganacsi ee dadka ka adeegtaan. Qof walbo halkaa yimaado wuxuu kuu sheegayaa inuu ku qanacsan yahay adeega ugu hayso e-ganacsi. Shirkadda e-ganacsi oo ku taala degmada Waaberi, gaar ahaan Villa Beria, agagaarka Hotel Maleka 2. Aan ku bilownay barnaamijkeena maanta. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa aadista Muqdisho loo jirdilay iyo cod been abuur ah loogu duubay. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa aad u jecel aadista magaalada Muqdisho, laakiin ma ogola maamulka dowladda Somaliland inuu fanaan ka tirsan reer Somaliland ah uu aado magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortaagan ictiraafka Somaliland oo mar hore ka go'day Soomaaliya, waxayna gaartay isku filnaansho dhan kasta ah. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa mar yimaaday magaalada Muqdisho, wuxuuna ku qabsaday bandhig faneed. Bandhig faneedkaasi waxaa kasoo qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo gaaraya ilaa iyo 1000 ilaa iyo 1500 oo qof. Wuxuu noqday iskoor uu sameeyey fanaanka Qamar Suugaani. Markii uu bandhig faneedkii u dhammaaday, Qamar Suugaani wuxuu si nabadgelyo ah ku tagay magaalada Hargeysa, mana la xirin. Laakiin gadaal dambe maxaa dhacay? Waxaa magaalada Hargeysa yimid Caaqil Yare oo show ku qabsaday Hargeysa, waana loo kala kacshay. Waxaana fanaanka Caaqil Yare markuu usoo dhammaaday showgiisa Hargeysa, wuxuu usoo duulay magaalada Muqdisho si ay show ugu qabsadaan si wadajir ah fanaanka Qamar Suugaani. Markuu yimaaday Caaqil Yare, gadaashii dambe waxaa imaan rabay fanaanka Qamar Suugaani, laakiin Qamar Suugaani maalintuu imaan rabay habeenkeeda waxaa lagu jirdilay magaalada Hargeysa si uu mar dambe ugu laaban magaalada Muqdisho. Fanaanka Qamar Suugaani waxaa kale oo jira in cod laga duubay oo been abuur ah oo lagu sharaf dilayo fanaanka, waxaana ka dambeeya fanaaniin ka tirsan Xidigaha Geeska oo neceb aadista fanaaniinta inay tagaan magaalada Muqdisho. Waxaa jira fanaaniin ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa oo aad u jecel inay tagaan magaalada Muqdisho, sida Yurub Geenyo. Xitaa waxay usoo qaaday magaalada Muqdisho hees. Waxaa kale oo jiray fanaanka Nimcaan Hilaac oo hore ugu mid ahaa fanaaniinta reer Somaliland kuwooda ugu awooda badan dhanka fanka, ayaa gebi ahaanba kasoo tagay Somaliland, wuxuuna u soo wareegsaday magaalada Muqdisho. Bishii Juun ee 2019 ayaa wareegto lagu sheegay in fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac loo magacaabay agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta fanaaniinta qaranka ee Gobolada Waaberi. Sanadkii 2014 bishii Julaay ayuu yimid magaalada Muqdisho si halkaasi ugu dhigay bandhig faneed ula qaadanayo bulshadiisa waqtigaas joogtay magaalada Muqdisho uu ku lahaa taageeraal aad u fara badan. Sanadkii 2017 ayuu si buuxda ugu soo wareegay magaalada Muqdisho. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa lagu tiriyaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsan, waana fanaan neceb qabyaalada iyo kala tagga Soomaalida, waana fanaan aad u jecel yihiin Soomaalida fanka xiiseysa. Fanaanka Qamar Suugaani neceb ay u qabaan fanaaniinta reer Hargeysa waxay sameeyeen, waxay ka fureen xaaskiisii hore ee Ugbaad Aragsan. Sida la sheegay, waxaa arrintaasi ka shaqeeyey fanaaniin ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, si ay noo sheegeen fanaaniin ka agdhow fanaaniinta ka dambeeyey inay kala tagaan Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey guursaday gabar loo yaqaano Nasiin Cabdulaahi Sooraan oo ah gabar reer Burco ah. Magaalada Hargeysa ayaa lagu tiriyaa inay tahay hooyadii fanka. Ma aha sidii hore, Hargeysa waxbaa iska bedelay. Waxaa ku soo badanaya in Hargeysa ay noqdaan fanaaniintooda gooni uga osod. Hargeysa waxaa ka soo baxay fanaaniin caan ah oo ku dhex lahaa Geeska Afrika sharaf aad u weyneed. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarkaan ku falanqeynaynay fanaanka Qamar Suugaani oo Muqdisho darteeda arrimo badan loogu sameeyey.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin daawashada aad daawanaysa muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar ee muuqaalka like saar. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanayseen muuqaalkan.